Salaan sare walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaanay. Waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan idin leenahay soo dhawaada dhammaantiinba walaalaheena, ku soo dhawaada jidka jannada. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shani Gaabo.
Waa idin salaamnay walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Maanta waxaan idiin wadnaa cashir aada u wanaagsan oo la dhaho magaciisa "Sidaad Ilaah codkiisa u maqli lahayd". Waa run walaal, waxaa la rabaa Ilaah codkiisa inaad maqashay, Ilaahay ku abuurtay. Marka sidaad ku maqli lahayd ama maqlidda Ilaahay codkiisa maxay tahay marka la leeyahay oo kale ayaan ka hadlaynaa. Intaanan bilaabin waxaan jeclahay inaan duco noogu bilaabo, aan duceysano. Rabbiyow Ilaahow, waxaan iskugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyow, waxaan kaa baryaynaa inuu ruuxaagan hogaamiyo, inuu walaalaha dhammaan adiga ah waxaa ugu talagasho wanaagsan ay fahmaan. Rabbiyow, dadkaagana badbaadi. Rabbiyow, meel walba ay joogaan aniishiinan wax walba oon sheegayn haato waxaa adiga raalli ka tahay. Intaas waxaan ku weydiisanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
Aameen.
Aameen. Ya.
Ya, waxaan ka hadlaynaa sida ciwaankeena uu yahay, walaalaheena qaaliga ah, waa sidaad Ilaah codkiisa u maqli lahayd. Ilaah sida aniga hadda Shaani aan iskula hadlayno oo kaleeto ma aha. Hadalka uu hadlaayo anaga aan maqlayno exactly sida maarata physicalka ah ma aha, waa ka duwan yahay siyaabo. Marka Ilaah wuxuu nagula hadlaa kala duwanna wuu nagula hadlaa, annagana waa fahamnaa Ilaah. Aniga waxaan aaminsanahay kolley haddii Ilaah anaga uuna abuuray, uu dhego noo yeelay, micnaheedu waxay tahay aniga waa idinla hadlayaaye idinku imaqla. Annaga wuxuu afka noogu sameeyey waxay tahay haddaa hadashaan aniga waa idin maqlayaaye ila hadla. Kan nagu kanna abuuray ayaa sidaa leh, waayo wuxuu noo abuuray oo dhegahan iyo indhaha noogu sameeyey iyo dareennada kaleetaba ujeedda asaga uu ka leeyahay. Kowba asaga xiriir inaan la yeelano waa micnaha. Haddaan xiriir la leenahay, haddii aanan la hadli karaynin ma aha wax wanaagsan. Haddii aanan asaga maqli karaynin ma aha wax wanaagsan. Sida awadeed kan anagana abuuray ujeedda ayuu naga leeyahay. Si aan u ogaano ujeeddada uu naga leeyahay waa inaan maqli karnaa, waa inaan la hadli karnaa. Saas aniga aaminsanahay.
Isagana luuqadaha dhan isagaa keena, af kastana wuu fahmaa Ilaahay. Ma aha keliya inuu fahmaayo oo uu af garanayo kuwa Carabiga ku hadla keliya, af kale aan lagula hadli karin. English ku hadal, Chinese ku hadal, Soomaali ku hadal, luuqad kasta Ilaahay samaystay, ummadiisa dhan isagaa abuurtay, qolo kastana wuu garanaya. Annagoo hadda bini aadana waxaa laga yaabaa qof idinka mida inuu 10 luuqadood ku hadli karo. Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey intana luuqado keenay kulligood wuu wada garanaya. Kan ammaanayana wuu yaqaanaa, kan maxay ahayd aan ammaanaynin wuu kala garanaya. Marka laakiin adiga sidee ku ogaanaysaa waa Ilaah codkiisa, sidee ku garanaysaa?
Arrin aad u wanaagsan. Nin maaragtay baa hadda kahor su'aal i weydiiyey. Su'aal intuusan weydiiyey kahor wuxuu yidhi Aadam markuu joogay maaragtay beerta Iidan oo Ilaah ula joogay wuu maqli jiray buu yidhi Ilaah codkiisa. Waana run, waana soo akhrisan doona ayadaha noo iman doona. Markaasaan waxaan idhi adiga hadda maku maqli karaa Ilaah? Markaasu wuxuu yidhi maya, Ilaah ima maqla aniga hadda. Maxaa dhacuusa ku maqlaynin?
Maxaa loo
Markaasuu wuxuu yidhi aniga kumaan ah Ilaah i maqlayaa oo waan la hadli karaaya. Aadam haddii uu ahaa kii Ilaah ugu horeeyey, qofkii biniaadamka Ilaah ugu horeeyey uu abuuray inuu la hadlaayay, micnaheedu waxay tahay Ilaah wuxuu rabaa dadkiisa dhan inuu la hadlo, dadkiisana ay asaga la hadlaan, sida ayuu rabay. Waxaa imaada marka dhacniin baa imaatay. Aadam wuu qaldamay, dembi buu galay, asiga Ilah waa kala fogaadeen. Dhimashada dadka ee kitaabka quduuska ku qoran oo laleeyahay Aadam haddaa geedkan cunto waa dhimanaysaa, micnaheedu wuxuu yahay aniga adiga waa kala fogaanaynaa. Idinka laftigiina hadda dadka qaarkood way yaqaanaan markay yidhahdaan wiilkeyga iyo aniga waa kala dhimanay. Wiilka wuu nool yahay, weli muusan dhimanin, laakiin maxay tahay? Way kala go'een.
Way kala go'een.
Kala go'idaas waaye marka oo laleeyahay waa kala dhimanaynaa. Aadam muusan dhimanin physical umuusan dhiman, laakiin xagga ruuxadda ayuu ka dhintay, waayo asiga Ilaah way kala fogaadeen. Sida awadeed marka Aadam iyo Ilaah ay kala fogaadeen baa dunidii dhibaatooyin badan soo kala dhex galeen. Markaas dadkii dunida joogay waxaa loo aqriyay oo loo sheegay waxyaabo maaragtay aad u qaldan oo maaragtay ka baxsan sida Ilaah uu rabay. Anyhow, haddana si kastoo ay ahaataba Ilaah wuuna jecel yahay, wuxuuna rabay inuu nagu soo celiyo booskii Aadam uu joogay. Wuuna sameeyey. Ilaah oo jir bini Aadam wataa ayaa dunida imaaday oo Aadam labaad iska soo dhigay oo booskii dib noogu celiyey, si markaan u maqli jirnay Aadam uu u maqli jiray, annagana Ilaah codkiisa u maqalno. Si Aadam uu ila hadli jiray Ilaah, annagana aan ula hadalno Ilaah. Taasna waxaa suurtagelisay Ciise Masiix oo dunida imaaday oo isku tallaabada tegey oo isku tallaabada ku bixiyey dembiyadeeni dhan ku qaaday isku tallaabada, si annaga Ilaah xiriir toosna u yeelano, xiriirkaasna uu macnaha uu kasbaayo in annaga Ilaah la hadli karno, Ilaahna aan maqli karno, Ilaahna maarata xiriir toosan aan la yeelan karno. Sida aawadeed ha u malaynin dadka qaarkood keliya Ilaah inuu maqlo, adigu ku maqlaa. Ha u malaynin dad keliya, dadka qaarkood keliya inay la hadli karaan, adigu kula hadlaa Ilaah, adna waa la hadli kartaa, wuuna ku maqlayaa, waana maqli kartaa Ilaah. Siyaabo kala duwan ayuu Ilaah kula hadlayaa. Hadallada ugu wanaagsan Ilaah ka maqlaysan waxay tahay qalbigaaga haddii aa uu u furto oo aa isqaboojiso, waa dareemaysaa Ilaah inuu ku jecel yahay, waa dareemaysaa, waana fahmaysaa, waana garanaysaa Ilaah inuu dana waaweyn kaa leeyahay, waana fahmi kartaa Ilaah inuu raalli kaa yahay oo uu ku jecel yahay. Marka intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaa aamusnaato waqti keliya oo deganaatid oo dhegaysato codka Ilaah. Waa laga yaabaa siyaabo kala duwan inuu Ilaah saameyn uu kugu yeesho hadalkiisa oo uu garato Ilaah hadalkiisana hadal wanaagsan waaye, waana tusaale wanaagsan oo fiican. Marka waxaan leenahay, marka waxaan bilaabaynaa aayadaha noo xaqiijinayo in Ilaah codkiisa aan maqli karno.
Ilaahna aan la hadli karno ayaan aayado badan halka kusoo qaadanaynaa si aa u fahamtaan waxyaabahan ka hadlayn inay yihiin waxyaaba Ilaah laftigiisa uu rabo inaan anaga aan ogaano, aan fahmno. Shaaniya, noo bilaab aayad ugu horeyso.
Aayadda ugu horeysa waxay tahay Bilowgii 3:8. Waxaa ku qoran oo waxay maqleen codkii Rabbiga Ilaaha ah oo beerta ka dhex socda kolkii maalintii qabowday, oo ninkii iyo naagtiiba way isqariyeen Ilaah, way iska qariyeen Ilaah, oo waxay ku dhunteen geedihii beerta dhexdooda.
Iska qariyeen Ilaah.
Fiiri, Ilaah lagama dhuuman karo, mana la isqarin karo, laakiin waa Aadan iyo Xaawo dembigii markay galeen ee is ogaan Geedkaa cunin Ilaah uu yiri ee cuneen, geedka haddaa cuntaan waa dhimanaysaa.
Way xishoodeen.
Ruuxiyaan ahaana u dhinteen. Waxay arkeen inay qaawan yihiin, waxay is arkeen wasaqdooda, waxay arkeen ceebtoodii is arkeen, awl ma jiri jirin. Markaasay ka dhuunteen, waxay isku dayeen inay dhuuntaan. Ilaahayna maxay ahayd, lagama dhuuman karo mogta. Markaas isagaa asturay oo kasoo bixiyey meesha kasoo bixiyey.
Wayna maqleen Codkii Rabbiga.
Codkii Rabbiga ayay maqleen ayaa ku qoran. Waxaa laga wadaa Ilaahay waa la maqli jiray. Waxaa ku qoran nebiyadii hore dad badan Ilaahay siyaalo kala duwan ayuu nebiyadii hore la soo hadlay. Waa la maqlay. Siyaalo kala duwanaa loo maqlay. Dadaa cod ahaan u maqlay. Muuse xitaa wuu u maqlay marka la leeyahay ka kaca meesha maarata la istaajinayo kale. Isagoo meesha duurka maraya geed holcaaya ayaa la yiri kabaha siib, waxaa weeyaan meesha Ilaahay uu jooga weeyaan. Codkii Ilaahay buu maqlay, cod ahaan u maqlay. Saa hataa aniga ii maqlaysaan oo Shiina u maqlaysaan ayuu u maqlay. Codka Ilaah waa la maqli karaa. Ilaah cod wuu samaysan karaa. Anagii baa bini aadan oo waxba garanaynaa, dadka codkeen inta u duubno u dirno hooyadana, aabahena, ehelkeen, hadday Soomaaliya ku maqleen, meel kale jiraan, ama teleefanada ama qadka saan iskaga maqlayno. Ilaahay awoodiisa codkiisa in la maqlo hadduu ugu talagalo wuu ku maqashiinaya. Annagana waa maqalnaa codka Ilaahay, adigana waa maqli kartaa haddii aad dhegaha u furtid oo tiraa Rabbiyow inaan ku maqlaan rabaa. Markaasna maqalka ugu weynna waxay tahay maxay tahay oo la maqlaayana waxay tahay Ilaah codkiisa oo la aqbalo weeyaan iyo ereygiisa Ciise Masiix oo la qaatay. Ciise Masiixaba ahba ereygii Ilaahay, soo mahashin kaasaaba codkii Ilaah oo jir soo wada weeyaan. Ciise Masiix markaa maqasho waa maqalnay. Marka waxa weeyaan Ilaah daarta inaa maqashay waxa weeyaan kitaabkiisa inaa akhrisa weeyaan tan ugu horeysa horta kow, waayo halkaasuu kaala hadlaya. Marka kitaabka akhrinaysid Ilaah baa kula hadlaya. Marka adiga hadlaysidna oo ducaysanaysidna adiga Ilaah la hadlaa. Waa labada dhinac weeyaan. Jawaabtii oo dhan waxay ku jirtaa kitaabka quduuska ku jirta, waayo Ilaah wuu nala hadlaa. Hadalkiisa dhan ayaa naloo keeda kitaabka quduuska noogula keenay. Siyaalo kala duwan dadku kula hadlaa. Qaaraa riyo ugu imaadaa, qaar iyagoo soo jeeda vision arko, qaaraa loo soo waxyoodaa, kuwo wax dhici doona xitaa loo sii waxyooda loo sheegaa. Ilaahay si kastuu nagula hadlaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan isdejino oo aamusno oo dhegeysano codka Rabbiga dhan. Rabbiyow nala hadal, Rabbiyow maxaa waxaan ka sameynaa, Rabbiyow nala tali, Rabbiyow na hogaami, Rabbiyow codkaaga na maqashay, sidee maxaa jeclaan lahayd inaan sameyno? Isaga kuu sheegaya jidkaaga dhan oo hagaajinaya.
Waa arrin wanaagsan. Marka waxaan kan ku garanaynaa in Aadam markii Ilaah uu abuuray oo beertii Eden ay isaga iyo Xaawo ay wada joogeen, Ilaah codkiisa ay maqli jireen.
ay maqli Jireen, ha.
Aadam anaga kasoo farcana. Marka waxaan farcan ahaan oo u leenahay inaan Ilaah maqli karno. Ilaah waa maqli karnaa, laakiin ma rabnaa Ilaah inaan maqlna annaga? Hadday Ilaah waa maqli karnaa ay tahay, haa, marka ugu horeyso sida Saanshaani hadda ay sheegtay, kitaabka quduuska kala furo, aqrin. Marka aqrinaysa waa adigoo Ilaah la hadlaya. Aqriskaas waxa waa Ilaah laftigiisa ayaa kula hadlaya, waa ereyadiisa ayaa kula hadlaya.
Ereyadiisa Waa asagaa kula hadlaya.
Adiga markaad ducaysanaysidna ma aragtay ama aa hadlay, asaa la hadlaysaa. Marka labada marba waxa waa communication. Ilaah wuxuu noo abuuray inaan asaga communication xiriir la lahaano. Ducadeena dhan iyo dukashadeena anaga waxay la tahay Ilaah macnaa communication la lahaano, Ilaah xiriir la lahaano oon la hadlayno. Marka sida awadeed haddaan anaga ducaysanayno oo aan Rabbiga ammaanayno, asagaan la hadlaynaa, isagana kitaabkiisa oo nagala dhex hadlayaa. Marka Shaaniga, way dhacday dhowr jeer adigoo arrimo dhex maraayo inaad Bible kala furtay, kitaabka aad kala furtay quduuska oo aad ka dhex heshay waxyaabaha Rabbiga uu rabo inaa samaysid ama ka Maxay se ahayd arrimahan?
Kitaabka uu igala Waa sax. Waxay ahayd wax cajiib ah ayay ahayd, especially markaa masiixiyadda aan ku cusbaa. Kitaabka saas markaan u kala furo waxaa malaysaa Ilaah inuu aniga ila hadlayo, toos ila hadlayo, waayo wuu ila hadlayo kitaabka aan ka dhex arkayo.
Sax, way tahay ba.
Waxyaalo badanaa arkayo oo laleeyahay waxaan maaragtay markaan u sheego oo kale, maxaa dadka iigu u xanaaqayaan, maxaa Masiix haddaan noqdo dadka dhan iigu xanaaqayaan? Kitaabka saanaa u kala furaa mararka qaar. Markaas waxaa leeyahay Ciise Masiix waxaan arkaya soo dhahaya nina sayidkiisa kama fiicno, haddii aniga ina aadna waa ku nici doonaan.
War.
Yaa haddii ooyada aabbaha ku nacaan aniga ku qaadan doono. Ha cabsanin, ha nixin uu leeyahay Rabbiga, anaa kula jiray mar walba, anaa kula jooga. Anoo baqaaya mararka qaar ama cabsanaya ama waluulaya ama familka ka cabsanaya, markaa masiixiyadda ku cusbaa kale, dadki maxay ku dhihi doonaan? Rabbiga wuxuu leeyahay ha baqin, anaa kula jiro, ha baqin, waa guuleysan doontaa. Waana ka guuleysta kulli.
Waa sax.
Waxaan ka baqo ma laha hadda. Ilaah baa la cabsi kugu leh, dad kale kuguma laha, laakiin Ilaah wuu nala hadlaa.
Waa sidaas.
Xitaa haddaan dhaho waxaana u baahan, Rabbiyo maxaan sameeya, Ilaah wax yar xitaa waa lagala hadlaa. Wax walba muhiimay uga tahay agtiisa. Xitaa haddaa Ku socoto wax soo gadanaysa, waxbaa rabaa inaan soo iibsado, Rabbiyow i caawi, maxaan soo iibsadaa, maxaan sameeyaa?
Jeclaan lahaa? inaan gato.
Labadan wax Kee jeclaan lahaa inaan sameeyo? Haddaa guursanayso kale, qofkee rabtaa, Rabbiyo, inaan guursado? Shaqooyinaa rabtaa inaa helaysid?
Shaqadee ila rabaa
Dalban shaqadee rabtaa, Rabbiyo, inaa aado? Ilaahay la tasho. Aabbahaaga Nafta weeyaan, wuxuu kuu sheegaya meesha wanaagsan ayuu kugu hogaaminayaa, meesha wanaagsan ayuu kugu hogaaminaya.
Hadal, aha.
Marka codkiisa aan maqalno, aan yeelno, kitaabkan aan kala furno. Haddaa u baahanta codkiisa inaad maqashid, hadda saacadan aad joogtay, qofka maqlaaya na maqlaaya, kala fur kitaabka quduuska, aqri, waa arkaysaa wuxuu Rabbiga kugu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay: ii kaale aan culeys kaa qaaday, ii kaale aan jannada ku siiya, ii kaale aan ku hogaamiye. Isaga isku dhiiba, Masiixa aqbala si uu Rabbiga idin hanuuniyo.
Waa sax, situation walba oo anagaan dhex marayno Ilaah waa u dhibnaa, waa run. Haddana mar walba aan ducaysanayna Ilaah, waxaan nidhahnaa: Ilaah kibis maalin nagu filan maanta nasiih. Ilaah wuxuu ku siinayaa caqliga iyo xikmadda iyo garashada maalintaas iyo waqtigaas adiga u baahanta asaa ku siinaya ee asaga weydiiso.
Waa run.
Macnaha Ilaah wuxuu nagu dhiirigelinaa waxay tahay codkiina, codkayga inaad haddaa rabtaa inaad aqbasha maqashaan, aniga erayadeeda way idin yaalaan, dhegeys, akhrista. Markaa akhrista anaga kala dhex hadlaaya, asaa ku dareensiinaya, kuna garansiinaya, kuna fahamsiinaya waxyaabaha ujeedada uu leeyahay situation adiga dhex maraysan oo kala dhex hadlaya. Marka way jirtaa waayadii hore in Ilaah uu la hadli jiray dadka, haddana way jirtaa kule, way dhacdaa. Cibraaniyadda cutubka koowaad aayadda 1 ilaa 2 ayaa caddaynaya. Waxay leeyihiin: Ilaah wuxuu waagii hore siyaalo badan oo kala duwan awoyaashiina kula hadli jiray nebiyadii. Nebiyadii ayuu la soo hadli jiray siyaabo kala duwan iyo habab kala duwan ayuu la soo hadli jiray. Siyaabo kala duwan iyo habab kala duwan adiga laftaa waa garan kartaa. Marka waa laga yaabaa inuu macnaha dabeel kaga soo dhex hadlo, inuu dab kala soo dhex hadlo, inuu daruuro kala soo dhex hadlo, in maaragtay riyo kala dhex hadlo, inuu maaragtay siyaabo kala duwan uu la soo hadli jiray. Siyaabahaas kala duwan oo kala soo hadlaayo ayaa adna uu hadda uu leeyahay siyaabahaas kala duwan waa kula hadli karaa. Waayo adig anaga hadda markaan aqbalnay Ciise Masiix, wuxuu yidhi: kulligiin waxaa tihiin carruurtii Ilaah. In walba carruurtii Ilaah noqotayna, codkii Ilaah way maqli karaan, wayna dhegeysan karaan, Ilaahna wuu la hadli karaa. Marka waagii hore nebiyadu la hadli jiray.
Nebiyada bes lala hadli jiray,
Nebiyada bes lala hadli jiray, waayo nebiyada ruuxadda Ilaah ayaa dul sarnaan jirtay. Laakiin hadda ka warran qofka masiixiga ahow, Ilaah wuxuu ku leeyahay: ruuxadeedii baan ku siiyey oo ku dhex degan adiga, waqti walbaan kula joogaa, waqtina kaama tegaayo, kumana dayranaayo.
Kugu dhex jirta.
Sida awadeed mar walba waa ila hadlayso, waa ku maqlaa. Mar walbana anu diyaaraan ku ahay, waa kula hadlaya, ma dhegeysanaysaa? Marka uma baahnin waqtigii dambe inaan gadaal ugu noqon waqtigii hore. Waqtigan hadda anaga aan joogno waxaanu haysanaa nimcada Ilaah. Ilaah waana barakeeyey, wuxuu nagu barakeeyey joogidda asaga uu joogo, anagu nala joogaaba. Qof walba masiixa Ilaah wuu la joogaa. Sida aawadeed ayaa waxaa la rabaa inaad la hadasho Rabbiga, inaad isna uu kula hadlayo, inaad dhegaysatid. Marka aayadda labaad waxay leedahay: laakiin maalmahan ugu dambaystooda wuxuu inagula hadlay wiilkiisa uu ka dhigay kan wax walba dhaxla, kan uu duniyooyinka dhan ku sameeyey.
Ku sameeyey.
Marka waa ereygii Ilaah oo jir noqdo na dhex imaaday ayaa markan u dambeysay noo imaaday, na dhex imaaday, wuu nala hadlay. Kuwa jooga ee Ciise Masiix arkaya waxay arkayaan ereyga Ilaah oo dhex socda ayay arkayeen. Annagana markaan rumaysanahay ereyga Ilaah oo Ciise Masiixa, waxaan arkaynaa in kitaabkiisii qoran uu anaga nala hadlayo ayaan dareemaynaa. Marka walaal walba masiixi ah wuu maqli karaa codka Ilaah, wuuna la hadli karaa, awoodna wuu leeyahay, xorna wuu yahay. Ilaahna wuu maqlaa, wuuna ku aqbalaa. Ku maqla keliya maaha, marka aad ducaysato oo ku maqlo, markaa la hadasho oo ku maqlo, wuu ku jawaabaya, Ilaah jawaabaya. Maaha Ilaah meel iska fadhiyo oo dhagax ah.
Ilaah dhagoo laho dhagaxa ma aha.
Ilaah aan la garanayna meeluu joogo ma aha, waa Ilaahayna Ilaah ruux ah. Meel walba aad joogto ka wacadid, wuxuu kule ii qeysho uuna ila hadal, annagu kuu jawaabayaay. Marka Ilaahayna wuuna maqlaa, wuu noo jawaabaa. Ee annaga ma awoodna inaan la hadalno. Waa inaa adiga iska dhaadhicisaa inaad la hadli kartid, waa inaad iska dhaadhicisaa inaa adiga aad leedahay maaragtay maxaa la yidhahda, xuquuqda inaa Ilaah la hadli kartid. Waayo aabbaha ku jecel waa miya aabbaha ka aamusnaanaysaana? Maya. Aabbaha miyaadan aaminsan inuu kula hadlaayo? Haa. Aabbaha la hadal, wuu ku jawaabayaa. Aabbaha dhegeyso, waa maqlaysaa codkiisa. Sidaa awadeed ha u malaynana Ilaah inaan la maqli karin, Ilaah inuu kula hadli karin ha u malaynan. Sidii waagii hore oo keliya ha taagnaanin ama wax lagaa dhaadhicay dad qaas ah ayuu Ilaah maqlaa, dad qaas ah ayuu Ilaah la hadlaa. Maya, adiga waxaa taa kii qiimaha lahaa Ilaah uu sameeyey. Qofuna hadduu ku yidhahdo hebel waa kan ugu qaalisan dunida, ugu qiimaha badan, maya, adiga ugu qaalisan, ugu qiimo badan dunida Ilaah hortiisa. Taas waa tan xuquuqda Ilaah uu ku siiyey. Waa adiga kan ugu qiimaha badan, ugu qaalisan dunida. Haddaa saas isku aamintid, waxaa aaminaysaa Ilaah ku abuurtay inuu yahay Ilaah xoog leh, Ilaah ku abuurtay inuu yahay Ilaah ku maqlaayo, Ilaah ku jecel, Ilaah aadna aad la hadli kartid inuu yahay ayaa garanaysaa. Laakiin adiga haddaa isliido oo aad tirahdo maya, aniga liiguma talagin inaan Ilaah la hadlo, liiguma talagin Ilaah inaan maqlo, waa isliiday. Ilaahna saas kuma dhigan, meeshaas kuma istaajin. Ilaah wuxuu kusoo istaajiyey position ah waxaan tahay wiilkayga ama gabadheeda aan jeclahay oon ku faraxsanahay. Si kastoo ay ahaataba waa ku maqlaa, si kastoo ay ahaataba waa ku dhegaysanaya, si kastoo ay ahaataba aniga waa kula hadlaaya. Ee adiga ogolow inaan aniga kula hadli karo.
Faham oo garo oo dareen in aniga aan kula hadli karo, adna ila hadli kartid, waayo xiriir baan rabaa inaan idinla yeesho. Xiriirkaasuu Ilaah nagula yeeshay Ciise Masiix aawadiis, waayo isaga jir bini aadam ku imaaday oo noo soo dhiciyey booskii Aadam oo naga soo tuuray, dib noogu celiyey. Rabbigan asaa mahadaas dhammaanteed iskale. Maxaa ka tirshaanaya?
Albaabadaas hadda way inoo furan yihiin, walaalayaal. Ilaahay wuxuuna leeyahay kitaabka Quduuska, wuxuu ku leeyahay Yooxana 10:27 waxaa ku qoran, "Idahaygu codkayga maqlaan, wayna garanayaan iyaga, wayna i raacaan, wayna garanayaan iyaga, wayna raacaan." Idahayga codkayga garanayaan lagu leeyahay. Hadda fiiri, dad idin ka mid a waxaa laga yaabaa inaa xayawaan qabtaan. Xayawaankii adiga isku luqad kuma hadashaan. Xayawaanka codkiisa iyo adiga codkaaga labay kala tahay, isku si ma aha. Haddana saasay tahay, xayawaankaasi adiga kaliya kuu imaanaa. Hadda anaga mar hore waxaan qabi jirnay mukulaal yaraan lahaan jirnay. Mukulaashaasi markayna aragto ani Shiinay ilmaheena way soo ordi jirtay. Haddii qof kale aragtana way kasii carari jirtay.
Codkeena markay maqashay way garan jirtay.
Way ka dhuuman Codkeena usoo ordaa, gaarigeena xitaa kusoo ordi jirta, wax kale iska daaya. Mukulaashaas dad kale may raaci jireen. Anu waxaan aqaana dad Soomaaliya, dad kaleba, dad cadaan, wax walba oo haysta yaanyuuro iyo eeye iyo xayawaano kala duwan haysto, way saafa yaqaanaan. Fariiso markay dhahaan eygooda wuu fariistaa, istaag markay dhahaan wuu istaagaa.
Halka waran.
Luuqadda ku hadlayaan buu fahmayaa. Waxaa laga wadaa xayawaankii iyo dadkiibaa saas isku fahmaye, adigii aabbahaaga nafta abuurtay ka waran. Intaas ka badan ayaa la rabaa inaa codkiisa markaa maqasho isaga u orodid, codka kalena aa ka carartid. Codka kale waxaa waaya shaydaanka codkiisa waaye. Shaydaanka wax xunuu kuu sheegaya, waxaas xun inaa maqashid ma aha. Inaa codka Rabbiga markaa maqlaysa waxaa laga wadaa wuxuu kuu faray oo wanaagsanaa samaynaysaa, ereygiisa inaa aqbashid, Ciise Masiix inaa qaadatid, inaa raxmadda iyo jacaylka qaadatid. Wuxuu ku leeyahay ii kaale, ii keen, maxay tahay dhibaatadaada dhan anaa kaa maxay kaa bixinayo ku leeyahay. Laakiin shaydaanka codka kale weeyaan, waa inaa xirtaa. Annaga hadda Masiixiin haddaana waan kala garan karnaa, laba cod ayaa jirto adduunyadan, codka Ilaahay iyo codka shaydaanka. Codka shaydaanka inaadan maqlin. Shaydaanka waxaa laga wadaa wax walbo xun, wax walbo Ilaahay kaa fogeyna, wax walbo Ilaahay uuna raalli ka ahayn, waa wax xun shaydaanka imaada.
Ayuu ku maqashiinaya oo ku sheegaya.
Taas inaad maqashid ma aha, taas inaad ku dhaqantid ma aha, waayo waxaas haddii maskaxdaada soo galaan xitaa ama qof kale kuu keeno xitaa, waxyaalahaas ma aha wax Ilaah ka imaaday. Ilaahay codkiisa qofka kuu wado waa nabad iyo jacayl iyo wanaaguu ku wadaa. Qofka Ilaahay codkiisa aan ku wadinna wuxuu ku wadaa wax kaloo ku wadaa oo qaldan. Hadduu ku dhaho qof dhibaatadaas Rabbiga ku leeyahay, sidanuu Rabbiga ku leeyahay, wax dhibaato ay tahay Ilaah kama imaanin oo shaydaana ka imaata, waa inaa iska canaanata. Waayo Ilaahay wuxuu ku leeyahay codkayga maqal, codkayga la soo raac. Codkiisana waxaa waa cod naxariis iyo jacayl iyo nabad ku jiro waaye. Marka saas ayaa loo maqli karaa ya.
Shaydaanka codkiisa waxa waaye waxaa laga yaabaa shaydaanka isagana laftiisa waa ruux, waana dadkana waxa waaye influence ku sameeyaa.
Waa run.
Marka waxaan ka hadlaynaa mar walba aan idhahnaa waxa waaye laba, waxaa jirta laba cod buu jiraa. Waa sax sida Shaani ay sheegtay, codka shaydaanka iyo codka Ilaah. Codka Ilaah waa codka wanaagsan, waa codka walbo markaa maqasho in wanaagga ku faraayo, maarata codka oo kor kuu qaadayo, codka waxa waaye ama hadalka ku dhisaayo adiga ama wax qalbigaaga dhisaayo ama dad kale xataa dhisaayo uu sheegaa.
Qalbigaaga dhisaayo. Waa run.
Laakiin kan kale ma aha kan Ilaah. Haddii uu yahay mid wax duminayo, mid wax kala xumaynaayo, mid wax xamanaayo, mid wax dhacaayo, waxaasoo dhan waa waxyaabaha Shaydaanka.
wax dil ku dhahayo.
Mid wax dil ku dhahayo.
Qofka dil qofkaas dil markuu ku dhahayo necbo Shaydaanoo ka imaaday.
Cod shaydaan waay. Ma aha cod Ilaah ma aha.
Meel wanaagsanoo tegileed kan kaa horstaaga ku dhaha tegin, dadka wanaag kuu sheegi lahaa ka har ku dhaho, ha raacin.
Waa codka shaydaanka waay.
Kan ku leeyahay dad meel xun u socdo orod raac oo maxay tahay meeshaas kala qayb qaadaysa, qajaanimo iyo qurun kuu tilmaamayo, waa shaydaanka. Marka waa inaa adiga go'aanka gaartaa oo tiraahda maya, codka Ilaahay inaa maqasho daarti. Codka Ilaah waa wax kasta wanaag kuu kaxeynaya.
Wanaag ku jira, haa. Codka kaleeta ee xumaanta ama kaa hor istaagayo, maxaa la yidhahdaa, wanaag adoo u socotay kaa hor joogsanaya ama wanaag macnaha ku farayna xumaan ku faraya, kaas codka shaydaanka waay.
So, idihii anagoo sii wadna bal codkoodii, Idaha codkoodii, Rabbigu wuxuu leeyahay ilinjooga ayaa isaga ilinka ka fura.
Marka sii washaanaya.
Maxay tahay? Iduhu codkiisay idihii codkiisay maqlaan. Iridda marka laga furo xayawaanka albaabka laga furo.
Ilinjoogaha ayaa isaga ka furaya.
Ha, Ilinjoogaha albaabka ka fura, iduhuna codkiisay maqlaan. Idihiisa magacyadooda ayuu ugu yaraa Oo dibadduu u kaxeeyaa.
Ugu yeeraa.
Markaasuu kuwiisa wada saaro, wuu horkacaa, iduhuna way raacaan, waayo codkiisay garanayaan. Nin qalaad raaci maayaan, laakiin way ka cararaan, waayo codka kuwa qalaad garan maayaan. Codka kuwa qalaad inaa laga cararo, codka shaydaanka waaye.
Waay. Codka shaydaanka waa in laga cararo waaye.
Qofka mugdiga kugu yeeraya waa inaa ka carartaa. Qofka saqajaanimada kugu yeeraa waa inaa ka carartaa. Kan xumaanta kugu yeeraa gurigaaga raba inuu dumiyo waa inaa ka carartaa. Kan Ilaah kaa fogeyna waa inaa ka carartaa. Laakiin kan kale codka wanaagsan, ilinjooga wanaagsan, waxaa lagu garanaya Ciise Masiix wuxuu yiri aniga ah ilinjooga wanaagsan. Isaga waaye codkiisa haddaan maqalno wuu ku kaxeynaa, wuxuu ku siinaa la dhahay maxay ahayd wixii aa ku noolaan lahayd. Idaha tusaale waaye.
Idaha wuu kaxeeyaa, wuxuu u kaxeeyaa meesha biyaha wanaagsan, cooskii u kaxeeyaa.
meel ay cunto ku cunaan, Haa, waxa waaye wuxuu geeyaa beerta cagaaran, wuxuu geeyaa biyaha meel ka cabaan, wuxuu siiyaa cuntuu siiyaa, wuu quudiyaa, xayawaanku ka celiyaa.
Xaggooda. Wuu soo celiyaa haddana
Xayawaanku ka ilaaliya, libaaxu ka ilaaliya, bahaladu ka ilaaliya.
Wuu Dhaqaaleeyaa. Wanaag waay.
Wuu dhaqaaleeya, wuu hagaajiya, hadhowna iyagoo nabada guri kusoo celiya uu dhergay. Laakiin hadday arkaan cadow ay arkaan ama qof kale ay arkaan, way ka cararaan, wayba ka cararaan aa layidhi.
Codkiisa garanaayaan, mana raacaan.
Cadow hadday arkaan oo kale, libaax kale ay arkaan, way ka cararaan, laakiin kan leh xaggiisa usoo ordayaan. Marka kan codkaaga leh oo raba wanaagaaga raadina, waxaa laga wadaa anaga idan manihine, waxaa laga wadaa biniaadanka xayawaankii saas aan u dhaqaalaynay, Ilaahay sidaas ka badan ayuu kuu dhaqaalaynaa laga wadaa. Waxa anaga garanayna ayaa tusaale noogala dhigaa. Ilaahay kiisa ayaa kasii wanaagsan sida uu doonaya inuu noo dhaqaalay haddaan codkiisa maqalno oo dhahno: "Rabbiyow, na hogaami, adiga, adigana hogaami, adigaana daryeelay." Wuu ku quudinaa, wuu ku nabadeyna, farxaduu ku siina, wax walba u baahan tahay dhan, sharka dhan uu kaa xijaaba. Adigana hadduu Ilaah kula socdona, cidna dhib kuuma geysan karto. Qofuu Ilaah hogaaminaya taa codkii Ilaah maqlay, meel wanaagsan unbaad tegaysaa, meel xun uma socotid.
Yeah. Haddaba waxaa jira marka dadka qaarna way maqlaan codka Ilaah, qaarna ma maqlaan. Adiga kugu xiran tahay marka categoryga aas dhigtid. Miyaa ku jirtaa kuwa codka Ilaah maqlay? Haddii ha ay tahay, waa Rabbigaa mahadle. Haddii codka Ilaah aadan maqlin oo tiraa "Aniga codka Ilaah ma maqlo," category kale ayaa ku jirtaa, oo aayaddan halka aan kusoo qaadayno ayaa noo sheegaysa kuwa ay kala yihiin, kuwa codka Ilaah maqla iyo kuwa aan codka Ilaah maqlin. Laakiin haddii adigu isdhigtid meel oo adiga aad tiraahdid, adiga isku qiimaysid already oo tiraa "Aniga codka Ilaah ma maqli karo, mana maqlo," sidaa ku ahaanaysa si adiga aad samaysatay. Laakiin aayaddan Rabbigu wuxuu ku leeyahay Yuxaana cutubka 8 aayadda 47 waxay leedahay: kii Ilaah kuwiisa ka mid ah ereyada Ilaah ayuu maqlaa, hadalka Ilaah ayuu maqlaa waa micnaheeda. Sidaa daraaddeed idinku maqli maysaan kuwaan maqlaynaan kala hadlaynaa markaan, waayo Ilaah kuwiisa ma tihiin.
Waa kuwa Masiixa diida waay.
Kuwa Ilaah codkiisa maqlaaya waa kuwa Ilaah codkiisa rumaystay, ereyga Ilaah rumaystay. Waa kii kan ereyga Ilaah rumaystay? Kii walbo Ciise Masiix rumaystaa ereyga Ilaah ayuu rumaystay, ereyga Ilaah ayuuna maqlay. Laakiin kii diidaa ereyga Ilaah wuxuu diiday ereyga Ilaah, ereyga Ilaahna maqli maayo. Sida aawadeed ayaa asagana loo leeyahay kuwayga ma tihiino, codkayga ma maqli kartaan idinka. Marka meeshan waa la kala baxay already, laba loo kala baxay: kuwa rumaystay ereyga Ilaah oo aqbalay oona raba inaan ereyga Ilaah dhegeystaan mar walba inay maqlaan, iyo kuwa diiday ereyga Ilaah oo maqli karin ereyga Ilaah, codkiisana maqli karin. Waa kuwaas kuwa dhahayo anaga Ilaah ma maqli karno, anaga Ilaahna lama hadli karno.
Waa sax.
Waayo iyagaa diidayba inay maqlaan ereyga Ilaah, ayagaa diiday oo ereyga Ilaah oo jir soo wada u imaaday si ay u maqlaan codkii Ilaah, ayagaa diiday. Ciise Masiix kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: Ilaah waa rumaysan tihiin, anigana rumaysta.
Anigana Rumaysta, haa.
Waa kay kaas? Waa ereyga Ilaah. Ereyga Ilaah markaad rumaysato, Ilaah baa maqlaysaa. Taas waa shaanay sheekada.
Waa run.
Ereyga Ilaah markaad rumaysato, aabbaha waa maqli kartaa. Laakiin ereyga Ilaah haddaadan rumaysanin, see ku maqlaysaa? Ma aadan rumaysanina. Maqladii xataa adaa iska xiray, waxaa tiri aniga ma maqli kara Ilaah. Waayo waxaad ku maqli kara waxay tahay maadan rumaysanin in Ilaah uu kula hadlay markan dambe wiilkiisa uu asaga uu soo diray dunida uu soo diray. Kii wiilka maqlaa ayaa oo ereyga maqlaa ayaa Ilaah maqli kara. Marka ereyga Ilaah waxaa ku maqli kartaa inaad rumaysato ereyga Ilaah. Ereyga Ilaahna waxaa lagu rumaysan karaa inaad afka ka qirato oo qalbigana aad ka rumaysato in Ciise Masiix isaga uu yahay badbaadiyaha iyo Rabbiga.
Masiixiyiinta keliya ayaan ka maqalnaa iyagoo leh maaragtay, dad kale ma lagama maqlo. Marka anagana masiixi noqon ayaa noogu horreysay inaan dhahno Ilaah codkiisa waa maqalnaa. Ilaah wuu nala hadlaa, codkiisa waa maqalnaa, xiriir ayaan la leenahay. Isaga wuu nala hadlaa, annagana waa la hadalnaa.
Wuuna maqlaa, wuuna noo jawaabaa.
Aabba iyo wiilkiisa oo kalaa nahay. Marka Ilaah wuuna maqlaa mar walba, wuuna noo jawaaba. Waayo waxaa noo sheegaysa tan soo socoto Yeremyaah 33:3 waxaa ku qoran, Ilaah wuxuu leeyahay: "Ibarya, waanan kuu jawaabi doonaa." Wuu ku jawaaba, maaha Ilaah dhagool oo meel iska fadhiyo. Oo waxaan ku tusin doonaa waxyaalo waaweyn oo qarsoon oo aadan aqoonin. Wax walba isagaana baraya.
Amiin.
Wax walboona garanaynuna baraya. Wuu nala hadlaa, wuu nala taliyaa, wuuna waaniya, wax walbuu noo sheegaa. Inta masiixiyiinta keliyana waxaas og oo samayso. Waayo qofka kale tab Ilaah kuwiisaba kumaba dhex jiro. Ilaah wuu diiday. Hadduu Masiixa diiday, Ilaahba ma haystaba, Ilaahna wuu diiday. Meel banaanku ka joogaa. Marka haddaad rabtid inaad codka Ilaahay maqashid, walaalaha haddana daawanaya, haddaad masiixi ahayn aad rabtid inaad codka Ilaahay maqashid, waxaan ku leenahay Masiixa aamin. Markaasaa codka Ilaahay maqlaysaa.
Marka ugu horeyso.
Haddii aad masiixi tahayna, masiixiga wuuba kugu jiraa, wuuna kula joogaaye.
Ee, la hadal.
Kitaabkiisa akhriso oo la hadal, weydii, wax walbuu ku jawaabi doona. Ilaah wuxuu leeyahay: "Isdeji, fariiso oo aamus, ana imaqal," uu ku leeyahay. Waa kula hadlaa. Hadda intaan hadlaya aniga oo hadlaya waxba ma maqlo, laakiin haddaan aamuso, wax qof kale sheegaya ama cid kale agteeda joogto codka ka yaraa waa maqli karaa. Marka inaan aamusno mararka qaar oo shib dhahno, qolkeena galno oo duceysano, Ilaahay sugno, wuuna la hadlaya. Inaad dhegeysanaa fiican. Siduu doona ha kuula hadlo, ama ereyga kitaabka ha kaala hadlo, ama qalbiga ha kaala hadlo, ama si kaleba ha kuula hadle, Ilaah wuu hadlaa, wuuna soo jawaabaa. Wuxuu yiri: "Waan ku jawaabayaa, waana maxayd wax qarsoon oo dhan aan ku tusi doonaa," uu leeyahay Ilaahay.
Waa arrin wanaagsan. Hadda waa maqlaysaan ku leeyahay, Ilaah wuxuu ku leeyahay ibari, waana kuu jawaabi doonaa. Waxaa garanaysaa halkan in Ilaah Oo adiga kula hadlaayo, daarita adiga kula hadlaayo.
uu kula hadlaayo. Toos Kula hadlaayo.
Ma dhahaayo igala soo hadal nebiga, nebigiis wax soo weydiiye kuma dhahaayo, ama nebiga igala soo xiriir kuma dhahaayo. Wuxuu ku leeyahay adiga ibari aniga, anna waa kuu jawaabaya ayuu ku leeyahay Ilaah. Waa Ilaahaas raba adiga xiriir toosan inuu kula yeesho. Haddii adiga la hadisho, asagoo kuu soo jawaabaya. Asaga hadduu kula hadlo, waa ina adina u jawaabtaa asaga, waa inaa la hadli kartaa mar walbo. Wuxuu rabaa xiriir toosan oo joogta Ilaah inuu nala yeesho. Xiriirkaas toosan ee joogtadana wuxuu ku imaanaya waa rumaysad. Waxa waaye qof walba oo Ciise Masiix rumaystay oo noqday carruurta Ilaah wuxuu xaquuq u yeelanaya inuu helo Ruuxa Quduuska. Ruuxaas Quduuska ayaan isku xira Ilaah iyo dadka.
Waa run.
Sida aawadeed kii aan rumaysanayn Ciise Masiixu, waxaa u baahan tahay Ciise Masiix inaad rumaysatid saa u yeeshid xuquuqda iyo hadiyadda Ruuxa Quduuska ah, saa xiriir toosan oo wanaagsan Ilaah ula yeelatid, saa ula hadli kartid oo asna uu kula hadli karo, saa wax u weydiisan kartid asna uu kuusoo jawaabi karo. Waxna dhan aniga faa'iida ay noo leeyihiin. Ilaah isagaana abuuray, wuxuu noo abuuray oo dhagaha noogu sameeyey inaan asaga ku maqalno. Wuxuu noo abuuray oo afka noogu sameeyey inaan asaga kula hadalno. Markaas kadib ayaan dadka la hadlaynaa, markaas kadib ayaan dadka dhegaysanaynaa. Laakiin marka ugu horeyso Ilah wuxuu rabaa asaga inaan la hadalno, isaga inaan maqalno. Waxaanu ku maqli karnaa waxay tahay kitaabkiisa oo aan akhrisano ayuu nagala hadlaya iyo siyaabo kaleeto kala duwan oo maaragtay oo dareen iyo garasho iyo faham ah oo wax walba wanaagsan asaga uu nagu kordhinayo oo nagu zaa'idinayo situation walba iyo xaalad walba anaga aan ku sugannahay. Marka arrinka waa arrin wanaagsan. Waana Ilaahna wuuna jecel yahay, wuxuuna rabaa inaan dhegaysano oo aan maqalno codkiisa.
Ilaah ummadihii horena wuu la soo hadlay, nebiyadahooda hore wuu la hadlay, wax walba u sheega.
Wuu la hadli jiray,
Hadda haddaan akhrino kitaabka waxaa ku qoran, maxay ahayd, Ishaaciya 30:21, waxaa ku qoran Ilaah ayaa wuxuu ku leeyahay dadkiis, wuxuu ku leeyahay markaa midig u leexataan iyo markaa bidix u leexataanba waxaad xagga dambe ka maqli doontaan erey leh jidkii waa kan ee ku socda.
Ilaah.
Ilaah ayaa tusaaya.
Ya, waa erey, Aamin.
Ereygii Ilaah ayaa wuxuu ku leeyahay jidkii waa kana ku socda, jidkii saxdaa waa kanaya u kaalay uu leeyahay. Inta markaan fiirishiina waxaan xasuusanaa markuu Ciise Masiix leeyahay aniga waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha.
Amiin.
Qofna aabbaha uma yimaado jidka ku yimaado maahan.
Jidka ku yimaado maahan.
Jannada dariiqeeda xitaa waxay noqotay Ciise Masiix waaye. Ereygii Ilaahay ayaa ah jidka, isagaa kuu sheegaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay markaa midix u leexataan iyo markaa midig u leexataanba anaa jidka idin tusa, aniga i weydiiya, codkaygaa maqlaysaan. Xaggan usoo leexuu ku leeyahay, xaggan ka leexuu ku leeyahay, meesha cadowga joogu kaa kaxeynaa, meesha wanaagsan ku geynaa, meesha daaqadinta leh ku geynaa, nabadu ku siinaa. Laakiin waa inaan Masiixa aqbalno marka ugu horeysa, waayo haddaan Masiixa la aqbalin waxyaalahaas oo dhan saa ku hesho xitaa maba garan kartid. Haddaad aaminsanayna ma helaysid. Waa inaad marka hore rumaysataa Ciise Masiix, qalbiga ka rumaysataa, afkana ka qirataa oo badbaadaa, isku dhibtaa Ciise Masiix. Markaasaa maqlaysaa Ciise Masiix, waayo isaga ah ereyga Ilaah oo jir soo huwaday. Isaga haddaa maqasho Ilaah waa maqashe. Haddaadan maqlina, maxay ahayd, haddaadan Ciise Masiix aaminsanayna ma maqli kartidba Ilaahay, waayo waxaadan aqbalin ereyga Ilaahay.
Marka sababta saa u leenahay waxay tahay annaga maqalka iyo maqlida aan maqlayna Rabbiga iyo hadalka aan la hadlayna Rabbiga iyo sida aan asaga ula hadli lahayna kulli waxay ku wada yimaadaan rumaysad adiga aad rumaysato marka hore in Ilaah uu yahay kan raba inuu adiga ku maqlo, in Ilaah uu yahay kan raba in adiga aad la hadashid.
Oo Ciise Masiix.
Waxaan dhan waxay ku imaanaa marka waxaan leenahay waa rumaysad, iyadoo la rumaysta ereyga Ilaah oo jir bini aadan soo waday oo noo imaaday si uu aabbaha noo baro. Marka sida awadeed Roman cutubka 10aad aayad 10aad waxay leedahay 17: haddaba rumaysadku wuxuu ku yimaadaa maqlidda, maqliduna waxay ku timaadaa ereyga Masiixa. Ciise Masiix oo aa maqashid waxa waaye adeecid Ilaah adeecid waa micnaheeda. Ereyga Ilaah oo aad rumaysatay oo Ciise Masiixa micnaheedu waxay la mid tahay Ilaah inaad rumaysatay, Ilaahna baratay, Ilaahna aad maqlaysid.
inaan rumaysatay. Marka hadda waxaanu leenahay hadda sheekada ay ku dhammaanaysaa martaa codka Ilaah inaa maqashid, rumayso Ciise Masiix marka ugu horeysa, kabacdi kitaabka kala fur, maalin kasta aqri kitaabkaas, maalin kasta Ilaah wuu kula hadlaya.
Asaa kala dhex hadlaya.
Mar kasta Ilaah u baahanta codkiisa inaa maqasho, kitaabka quduuska fur oo aqri, Ilaahna halkaasuu kaala hadlaya, isagaa ku wadaya, ku hogaaminaya, jidadkaaga wanaagsan dhan kuu sheegaya, wax walba xunna kaa reebaya, wax walba wanaagsan ku siinaya. Laakiin aqbala marka hore, aamina oo qalbiga ka rumeeya, afkana ka qarta Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha Ilaaha loogu tago jidkiisa. Marka hadalkii Ilaahayna xaggaas ayuu ku dhan yahay, waana kitaabka quduuska. Codka Ilaahay waa kitaabka quduuska haddaa rabtaa inaa maqashaan.
Ya, waa mahadsantahay Shaaniye. Idinkana waa mahadsantihiin walaalahaygana daawaday. Waxaan intaan kusoo gabagabeynaynaa sidii Ilaah codkiisa u maqli lahayd aan idiin soo diyaarinay. Rabbigaa mahadle. Nagala soo xiriira jidkajannada.com. Waana mahadsantihiin mar walbaba. Waxaan noogu soo gabagabeynaya duco. Aabo ab quduus oo aabahena jannadu, adaa mahadle. Aabo adaa mahadle, nala hadla. Aabo adaa mahadle, maqla. Aabo adaa mahadle, anagana kula hadli karnaa. Adaa mahadle, adina aan ku dhegeysan karnaa codkaana maqli karnaa. Rabbi maadaas dhamaantaada iskale. Intaan dhan waxay ku timid rumaysta aan rumaysano ereygaaga, markaasaan garanaynaa inaad ina hadli kartid. Aabo aabahena jannada oo nabadaada wax garsa ka saraysaa qalbiyadeena imaankeena ha ku dhawato Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena badbaadiyana Ciise Masiix. Aameen.
Aamiin, aamiin.
Aamiin.
Nabadgelyo walaale.
Nabadgelyo dhammaantiinba, nabadeey.
Rabbiga ha idin barakeeyo. Nabadeey, bye bye.